Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsanay kheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararkeenna waxaa ka mid a guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta xarunta Afisoni wuxuu booqasho uu ku tagay, wuxuu indha-indhayn ku sameeyey xarumaha berri hadaljeedintu ay ka bilaabanayso madaxweynayaasha. Wuxuu shirar gaara la yeeshay ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya ee halkaa shaqada ka wada, taas oo looga leeyahay inay berri iyo beri dambe labaduba ay hadaljeedinta madaxweynayaasha musharaxiinta ay ka dhacdo. Wuxuuna kula dardaarmay amniga doorashada inay si wanaagsan loo sugo, dadkana inaan la dhibin. Waxaa kaloo wararkeena ayadana ka mid a beesha caalamka ayaa waxay maanta war ay soo saartay waxa ay sheegtay in ay ku bogaadisay Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha shaqada ay wadaan ee wacan iyo inay doorashada halkeedii laga sii wada dib wax dibdhacana uun ku imaanin. Sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa xalay waxdare aad u weyn wuxuu ka dhigay kaabiinkiisa xalay oo halkaa ay shacab fara badan iskugu imaadeen. Wararkeenna waxaa isha ku haya awalna nalana faahfaahin jiray saaxiibkay Cabdi.
Mahad Colaado, waa mahadsan tahay. Soomaaliya isbedelkeedu wuu badan yahay, mar mar ka dambeysa waxbaa isbedelayo. Marka guddoomiyaha sheeg Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u tegey AMISOM maalin dhaweyt, waxaa midmadow soo kala dhex garay asaga iyo taliyaasha ciidamada, oo maadaama isheeg asaga oo dhahay in wax walba anay hoos tagayaan. Marka maanta wuxuu u tegay ciidamada booliiska iyo ATMIS inay amniga sugaan oo si nadiif ah amniga loo sugo doorashooyinka, aana wax dhibaata aysan mees ka dhicin, dadka musharaxiinta iyo dadka meesha ka qaybgalayaasha iyo martida dadka meesha ku ah inaan la dhibin, si nadiif ahna loo qabto. Marka halkaas ayay meesha ka dhacday. Midda kale haddaan u gudubno, Xasan Cali Kheyre xalay wacdaro aad u badan ayuu ka dhigay kambeynka meesha uu ka sameeyey, isagoo martiqaad fara badan u sameeyey ilaa 5000 oo ruux, oona u badan isheeg dad shacab ah iyo isugu jiraan xildhibaano iyo wasiiro hore iyo dad marti ah iyo wariyaal. Ilaa TV-ga Universal oo dhan waxaa la qabsaday. Waxaa la leeyahay 5000 oo isheeg meesha u joogtay, ilaa iyo 10,000 oo banaanka taagneed oo isheeg soo geli weyso, hoolka qaadi waayey, ilaa 2 milyan oo live ku jirtay. Marka waxaa la leeyahay Xasan Cali Kheyre xalay wacdar aad u xoog badan oo meesha ka dhigay, kambeyn fara badan oo soo bandhigay, dad badan oo ka hadlayna taariikh nololeedkiisa iyo dhaqankiisa waxay dhaheen ninkaas waxaan laba mid lagu imaamayo. Midda koowaad oo ah inuusan nin jeclaysi iyo qabiil uusan ku shaqaynaynin, aysan weligiis lagu arkin, iyo in maxaa la dhahaa Cabdi Xayir Maareeye kale wuxuu dhahay weligiis asagoo ganacsiga deen ka qaadanaya ganacsatada ama lacag asaga shakhsi u raba qaadanayo lama arkin. Asaga naftikiisa Xasan Cali Kheyrna wuxuu sheegay in markii uu xilka ka degay dowladda Soomaaliya ay ku jirto akoonkeeda 104 milyan oo doolar, markii uu xilka qabanayana aysan waxba ku jirin, lacagoo zero akoonka uu ahaa. Marka wuxuu dhahay wax badan ii qabsoomay dowladda Soomaaliyana, waxaan u sameeyey isheeg xagga diiwaangelinta ciidamada iyo isheeg diyaarinta iyo dadkii dhibaatada lagu hayay adduunka uu soo celiyey. Marka waxyaaba badan iyo kambeyn fara badan oo xalameys ka dhigay. Mahad Colaadow. Midda kale haddaan u gudubno, beesha caalamka waxay leedahay aad ha loo dardargeliyo doorashada, waxayna bogaadinaysaa qaabka wax u socdaan. Mahad Colaadow, waxay leedahay doorashada dib dambe aysan u dhicin mar kale, si nabad ahna waxaa waye doorashada ha ku dhacdo, halkiinana ka sii wada. Wayna bogaadinayan dhibaato hadda dhacdooyinka Soomaaliya ka socda, aad ay u bogaadinayan.
Baaqan beesha caalamka ay soo saartay ay ku macnaysay inay doorashadu mar dambe aysan dib u dhicin, aanan la ogolaanin doorashadaas oo xilliga hadda loo asayay taarikh 15-ta bisha May inay dib ay ooga dhicin. Ee AMISOM digniintan ay dirayso, maxaa ay AMISOM ka baqaysa ama ka cabsanaysaa oo ay baaqan u soo dirto?
Walahi horta baaqan waxaa loo diray maalin dhaweyt waxaa soo baxay kuwo musharaxiinta ka mid ah oo codsanayo in wax dib loo dhigo ama waqtiga loo fogeeyo ilaa iyo bisha 27-keeda la gaarsiiyo. Marka taas way socon weysay. Guddiga doorashooyinka iyo baarlamaankana ku adkeysteen in doorashada dhaceyso. Marka beesha caalamka waxay ku adkeynayaan iyo ATMIS in go'aanka laga dhabeeyo iyo dowladda Soomaaliyaba inay go'aan ka dhabeeyaan, doorashadana la qabto, isjiid dambena Soomaaliya inuusan u laabanin. Marka halkaas ayay pressure ku saarayaan. Haddana uma eka in waqti dambe la siin doono iyo waqti in la sii qaadan doono doorashada, saas ayay ku soo dhadhowda.
Waxaa hadda nagu soo biiray saaxiibkay ninka lagu magacaabo Yaxye ayaa hadda nagu soo biiray. Waxaan rabaa in aan asaga iyo Cabdiba su'aale aan weydiiyo. Yaxyow, waxaan rabaa inaan kuu horeeyo. Waxaa ka jira baraha bulshada waxaa ka socda maalmahan ugu dab saddexdan maalin ee ugu dambeysay in shaksi kamida shaksiyaasha ee hadda kaabingaraysan haya ee socda ee taagan, shaksi kamida oo ninka hadda xilka ku fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in ay shacabka dhan ee Soomaalida Facebook ay ku soo qorahayaan hana la doorta ay leeyihiin. Maxaa sababeeyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka ee Soomaaliya meel kastoo ay adduunka kaga nool yihiin in ay dhahaan ninka ha la doorto? Maxay tahay arrintaas?
Mahad Colada, waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne tusay shacabka Wax muuqdo. Waa madaxweyne la arkay waxqabadkiisa guud, gaar ahaan kuna saleysan arrintiisa in uu u qaban karo dadka hadduu mar labaad ku soo laabto xilkiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano ayuu waddankan istusay, iskuna tusay waxqabad aragti leh. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ani ahaan haddii aan fikraddeeda fiiriyo, waa nin la dhihi karo waddankan xaaladda hadda taagan lagu aamini karo, sababtoo ah madaxweyneyaal badan oo waddanka soo maray aan aragnay waxqabadkooda, madaxweynaha ugu fiican baa hadda aniga ahaan fikradkeeda u arkay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu soo laabto waddanka, uu ku soo laabto madaxweynimo, uu ugu soo laabto, maxaan dhihi karnaa Soomaaliya waxaa u soo muuqatay ama u dhalatay dowlad rasmi ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda uu joogo, haddii uu Ilaahay noo keeno, waxaan uga barinaa inuu waddankan uu noo hagaajiyo sida u aanay dhalinyarada waddanka, sababtoo ah waxqabadkiisa way noo muuqataa, way noo soo muuqan doontaa insha Allah.
Su'aasha isla su'aashii baan ku jirnaaye, waxaan rabaa inaan saaxiibkay Cabdi aan isagana aan su'aashan ayada isla ayadii aan sii weydiiyo. Cabdiow, musharaxiin aad u fara badan oo Soomaaliyeed ayaa wada taagan. Qofku hadduu mar Soomaali uu yahay oo jinsiyad Soomaali iyo wadankana uu ku Soomaalina uu yahay, wuxuu sharcigu ogol yahay inuu wadanka madaxweyne uga soo istaago uuna kaabin garaysto ee ku guuleysaya iyo waayaaba. Musharaxiin hadda aad u fara badan oo Soomaali oo adduunka dacaladiisa ka kala imaaday, kuwa gudaha joogay ayaa iskugu imaaday. Nin kaste wuxuu haminhayaa in uu ku guuleysto doorashada madaxweynaha, inuu ku guuleysto yuu aad u qalbi jecel yahay. Hase ahaatee musharaxiinta xaggay u badan yihiin xoogooda oo weliba inay isku dhinac ay mareen, waxayna kulligood dhammaantood dagaal ay kula jiraan ninka hadda xilka ku fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaga oo sheegay in nin aan lala shaqayn karin uu yahay, dalkana uu dibudhac fara badan uu ku keenay. Dhammaantood oo waxay isku raacsan yihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga takhaluso oo afka dhulka loo geliyo sun kursiga mar dambe ugu soo laabanin. Musharax ka mid ah musharaxiinta ee hadda xilka madaxweynaha u taagan, ninkaas oo lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynena ka ah maamul goboleedka Puntland, ayaa wuxuu ku kaabingareeyey in uu gacantiisa koobaad iyo marka asaga danta uu ka leeyahay madaxweynenimada inay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha uu ka saaro. Noogumu muunsa dhihin Deni dalka waxaasanu qaban iyo saasaan samayn, laakiin wuxuu yahay mowqifkayga ugu weyn waa in aan ninkan la dhaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha ka saaro. Waxaa isdiidan siyaasiyiinta Soomaaliya sida ay Farmaajo ka rabaan iyo shacabka Soomaaliya sida ay ayaguna Farmaajo ka rabaan, way isdiidan tahay. Shacabku waxay u taagan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu mar dambe xilka uu ku soo noqdo oo uu ku guuleysto, ayaga oo waxyaalo fara badan soo bandhigay oo shacabka dan u ah. Siyaasiyiintuna waxay leeyihiin ninkan waa nin dhulka la hadhay, waa inaan iskugu tagno afka dhulka u gelino. Bal Cabdiow, maxaad kale arrimaha noo faahfaahi?
Wallaahi mahad colaado, horta waxaan waa wax dhaqan hore u soo jiray. Dadkaana Farmaajo naceeb iyo waxaas meesha ma yaalo. Hadda Farmaajo qof neceb ma jiro. Qof oo Farmaajo dadka madaxda waddanka soo maro ka mid yahay. Nin kastoo madaxa waddankaa soo marana waxbuu qaban jiray. Farmaajona ninka ugu waxqabadka banaa Soomaaliya ayaa la dhihi karaa. Marka dhaqanka dadka siyaasiyiinta ay leeyihiin iyo xildhibaanada ayaa wuxuu yahay inay isbeddel sameeyaan. Marka xildhibaan Xasan Sheekh la arkay, isbeddel isbeddel. Sheekh Shariif la arkay, isbeddel isbeddel. Xasan baalki ninka hadda waxa la yiraahdo Farmaajo la arkaa, isbeddel isbeddel. Marka ayagaa isbedelkaasi waxaas iska dhaadhiciyey. Marka hungurigan isbeddelka la yiraahdo waa hunguri in qof walba wuxuu raadinaya in qof kale uu soo baxo, mar walba qof cusub oo soo baxo. Marka waxaa ka dhaadhicisay adduunka ka dhaadhiciyey beesha caalamka dhaqaale fara badan iyo waxyaaba badan ku bixin, gaar ahaan waddamada carabka, Carabta aaday dhaqaale ugu bixiyaan. Marka waxaa isbedelkan iyo waxaan ay socdo mar walba waxaa lagu borogaraamiyey in isbeddel la sameeyo. Soomaaliya hadduu nin hal oo 10 sano haysto waxbuu qabanaa, waxna wuu fahmaa. Marka waxaa loo diidan yahay fargelin shay ku jirta meesha, waxaa loo diidan yahay Soomaaliya inay wax fahanto oo horumarkeedana ay ka shaqeyso ayaa loo diidan yahay. Marka waxaan isbedelkan iyo waxaan la dhahay waa wax oo dadka Soomaalida lagu beeray waayo. Xildhibaanada macalaa isheeg dadka hadda musharaxiinta ah waa wax ku beeran qalbigoona uga jiro. Marka ma ahan waa waxna wax dibadda nooga imaado, waa wax oo anaga aan samaysana ma aha, waa wax dibadda nooga imaaday. Marka isbedelkaas waxa loogu wada ordaya waa saas. In Farmaajo xun yahay ma aha, in ragga ka sii horreeyay ay xun yihiin ma aha, in siyaasiyiinta Soomaalida ay xuntaa ma aha, laakiin meeshaas dhibaatadaas ka jirto ayaa waxay tahay isbedelkaas caalamka oo ku shubay ayaa ayagana ka dhadhacsan, saas ay wax ku u socdaan.
Kuwaasi waxay ahaayeen saaxiibada Yaxya iyo Cabdi oo aalaba aan falanqayno arrimaha Soomaaliya. Wararkeenni halkaa ayay ku dhan yihiin. Ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, waad mahadsantihiin. Haddii aad horay noola sii socotay, waad ku mahadsantahay. Haddii aad nagu cusub tahay, like iyo share pagekeena saar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.